Waxaan u iman waayey laba waalidoon ka baqaya inay dayacmaan. Halkaasaan dowradaa ka mutaabaceeya.
Waxaa igu yaab badnaa aan soo qaban karaa horta bakhiilnimo weligaa maqli jiray, bakhiilnimo weligaa maqli jiray. Bakhiilnimo tii ugu darnayd baan arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waa walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ina soo booqato, subscribe-ta inoo taabo, riix gambalaalka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo galaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxaad inoo saaran tahay. Muuqaalka like-ta, like-ta, like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalka si uu baaha uu bulshada u gaadho. Runtii halkan waxaan idinku hayaa dhacdo ama maxaan kuu sheegay sheeko iyo qiso cajiib ah oo dhex martay markaasi wiil kasoo jeeda deegaanka iyo sidoo kale shiikhan caanka ka ah magaalada Hargeysa ee Faraa'id loo yaqaano.
Gaashaamo.
Shiikha ayaa waxa uu waday nadwo markaasi ay dhalinyaro badan ku xidhan tahay oo markaasi ay wax ku baranayeen Markaasi aabihiis iyo hooyadii baari u ah, maasha Allah, u adeegaya ayaa waxa uu la soo xidhiidhay shiikha.
Deegaanka Gaashaamo.
Kadibna waxa uu sheegay in uu ka mid yahay ardadiisa oo uu jeclaan lahaa inuu soo xaadiro munaasabadaha markaasi ay ardada wax ku baranaysa nadwada, laakiin maxaa kuu sheegayay aabihiis iyo hooyadiis uu markaasi u adeegayo oo uu awoodi kari waayey, maxaan kuu sheegaya markaasi inuu kasoo qayb galo. Shiikha ayaa arrintaasi aad iyo aad ay dareen ugu abuurtay dad kale oo fara badan oo Soomaaliyeed markii uu shiikhu soo bandhigay arrintaasi. Laakiin arrintan cajiibka ay kaga oheysay shiikhan Faraa'id la yidhaahdo ayaa ahayd qaabka iyo markaasi wiilka uu ugu jawaab celin lahaa. Shiikha waxaa ku adkaatay markaasi inuu si fudud uu wiilkaasi jawaab dib ugu celiyo, waxayna ku qaadatay muddo inuu markaasi wiilkaasi dib ugu jawaabo. Shiikha oo arrintaasi markaasi ka sheekeynaya ayaa waxa uu ceshan waayey ilinta, iyada oo dad fara badan ay ku sugan yihiin masaajid uu ka jeedinayay markaasi khudbo, ayaa uu markaasi sheekadan kusoo dhex daray. Waxaana uu ka hadlay sida ay ugu adkaatay markaasi wiilkaas dhalinyarada ah ee maxaan kuu sheegaya Ilaahay xaqa uu ku toosiyey ee uu xaqa garansiiyey ee jihaadka ku jira ee jawaabtii uu siin lahaa. Sheekadu waa sheeko cajiiba runtii. Marka uu shiikhu ka sheekeynaya arrintaasna dareenkaaga waa uu qaadmayaa, waxaadna dareemaysaa runtii yacni sida shiikha iyo jamaacadii markaasi masaajidka fadhidayba ay u samaysay sheekada dhacdada wiilkaas dhalinyarada ah iyo shiikh markaasi dhex martay. Bal aan muuqaalka idinku duwo ee daawasho wanaagsan, kadibna waan isku soo noqon doonaa.
Waxaan u iman waayey laba waalidoon ka baqaya inay dayacmaan. Halkaasaan dowradaa ka mutaabaceeya. Waxa aan maanta runtii aad ii taabatay, waxaan xasuustay risaala uu ii soo diray arday Gaashaamo jooga. Waxaan filaya inuu magaciisu Khadar Axmed ahaa. Wuxuu igu yidhi, su-aal bii soo weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Sheekh, nin noocaasaan ahay oo dowladda halkaa ka wadaan ayaan halkaa ka dhigtaa, waanan iman lahaa, waanan iman lahaa, ee waxaan u iman waayey laba waalidoon ka baqaya inay dayacmaan." Ka war, laba waalid oon ka baqayo inay dayacmaan dartood baan u iman waayey. Halkaasaan dowladaa ka mutaabaceeya. Muddaan saa u eegayay risaaladiisii, haddaan dib u eegayay intaan fadhiyey, waxaan ugu jawaabaan garan lahaa, ilaa Ilaahay qalbigayga ku soo tuuray xadiisa Cabdillaahi bni Camr bni Caas: "Fafiihimaa fajaahid, ilzamhumaa fafiihimaa fajaahid." Waxaan ku uri: "Khayr baad samaysay, Ilaahayna insha Allahu ajarkaaga wuu kuu limin laabi, duruustaadana halkaa ka raaco, labadaada waalidna halkaa ku hay." Ka waran ragga badankooda maanta duruustoodii, cimrigoodii dayacmay ee aan waalidna haynin, waladna haynin, ee meelaha qaarkood tororogta ka haya, ee waxa weeyaan wakhtigoodii lumay? Marka Ilaahay nicmuu idinku fadilay. Maanta ardaygaasi wuxuu abaal ku heli lahaa inuu halkan joogi lahaa. Inta halkan joogta waa inay Alla ku mahadiso.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad markaasi aad qodobkaasi aad ka bogateen, islamarkaana uu saameyn idinku yeeshay sida uu anigaba saameynta igu yeeshay. Waxaan halkan sidoo kale idinku hayaa sheeko cajiib ah oo markii ugu horreysay uu soo bandhigay fanaanka caanka ah ee markaasi si weyn Soomaalidu ay u garan og tahay ee Guuleed Simba, iyadoo oo markaasi uu ka sheekeeyey qiso cajiib ah oo aan filaya inaad markaasi ka heli doontaan marka ay aada dhegeysataan. Ee kusoo dhawaada iyadana.
Waxaa igu yaab badnaa aan soo qaban karaa Horta bakhiilnimo weligaa maqli jiray? Bakhiilnimo weligaa maqli jiray?
Sax.
Bakhiilnimo tii ugu darnayd baan arkay.
Sax.
Waxaa jirta waxaa dhacday beri maalin dhexdaasa anoo supermarket jooga ka adeeganaya ba waxaan arkay oday wiilkiisa yar wato uu dhalay, haa, Soomaaliya. Isagana adeeganaya, moogta. Markaasaa meesha mataqaanaa dee kaashiirka lacagta laga bixiyo waa ku wax wata laga soo adeegtay, moogta.
Si fiican, haa.
Meesha baan taaganahay, marka wuu iga horeeya, marka leenka wuu iga horeeya. Marka waxaan arkay odayga wiilkii, wiil yar baa la socda. Wiilka raa markaa shukulaatada ku dhigay. Ciyaalka waa taqaan kuwa shukulaato wax ku dhigay nacnacay, moogta.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi, "Aabo, aabo, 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 shukulaatada yar baro shukulaatada." Markaasuu odaygu yidhi, "War maxaad leedahay? Maxaa rabtaa?" Shukulaatada baa rabaa. Markaasuu yidhi, "Dhig." Markaasuu yidhi, "Aabo, shukulaatada baa aabo jeclaa buu ii iibi." "War haddaad jecesha dhulka dhig," buu yidhi, moogta. Hadda taqaana waa ku dansantay meeshaan taagana, moogta. Waan yaabanay hadda waa aabo, haddaad jecesha dhulka dhig buu yidhi.
Iska dhulkee dhig.
Ah.
Dee baashan uu cunuu rabaa.
Wiilka leeyahay, "Aabo waan jeclaa, aabo iida." "War haddaad jecesha dhulka dhig," buu yidhi. Marka waxyaala cajiib oo la yaaba oo badan baa inay ku arkaysaa niyo maalin walba aragnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adiga maxaa ku yaaba naanta niyo ma?
Niyo aniga markaan imid halkaan, waddankaan markaan imid, waxaa la yidhi xaafad markaan kusoo degay, kaamkii horta, kaamkii markaan tegay baa waxaan ku arkay, moogtahay, qolo turjumaanaha jira. Maalinka dambe baa maamo weyn adiga xogaa islaan qof da oo kale aniga aan iga weyn, 45 meelaha 60, 45 60 aan dhihin, 45 50, qof ah, qof da adiga baa waxay igu tiri, moogtahay, waxaan kusoo kala barayaa Magaalada.
magaalada.
Oh, okay, aan ku yidhi, thank you. Way soo kaxaysay, moogtahay, soo baxnay magaaladii, soo tustusay, waa ku mahadsantahay. Marka waxay igu tiri, qurbaha kelinimada, macnaha qofka dee kelinimo ma shaqeynayso. Nin dhalinyaro hataa okay, laakiin dee waxaad u baahan tahay qofku daryeelaa micnaha oo
Maanta waa soo dhigtay. Hey.
Markaas waxaan ku yidhi, dee waay hooyo miyay noqonaysaa, aan ku yidhi. Naagta magaalada markaasaa ku yidhi, magaalada dhexbartanka iga dhaafo, meelaan ka baxo iyo meelaan aado aniga dhanba saddex Waa garan waaya.
Garan wey. Marka qof walba-
Way iga carootaa, way xanaaqday. Sooyada waxay ka waday, waxay isleedahay Aan isfahano.
Aan isfahano.
Dee anna haddii waxaa la bar waalidka in la ixtiraamo, moogta, waalidiinta in la ixtiraamo baa lagu soo koriyey, soo mahay?
Waxaa tiri, waay noqonaysaa guri mageesa dhaqaysa.
Dee hooyay noqon ku yidhi. Naagta waxay tiri, waxaan kuu sheegaa.
Marka ku dambaysa.
Ha, orod kaamkaaga Sidaan u wareegay.
Okaas. Kaamka kaa laba. War adiga niyo.
War horta sug, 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 taas iguma darayne. Waxaa kasii dareen maalin maqaaxi anagoo maqaaxi anagoo imid jooga maaragta baa midaa wuxuu dalbaday cunno badan, moogta, steak ken, basto, bariis, federation, Fruits, balaayo dalbaday wax weyn ah, moogta.
Saxanka weyn. Waay.
Anigoo kii la yaaban dad baa Usoo waxaa tiri midha asxaab baa soo socota.
Ninka caadi.
Waa mid kale isna wuxuu iska dalbaday ni half bariis ii dhiibiyo koob biyo caadiga oo yidhi, moogtahay. Markaasaa ninkii kasaa u yidhi, markaasuu ninkii u yimid, markaasuu yidhi, walaal, ma xanuunsanaysaa? Maya. Ama jeeb xumaa jirto oo dhaqaale xumaa ku haysa? Maya. Haddaba wuxuu yidhi, niyow, caloosheeda aniga waxaan iga baran, orod, orod, iga wad, orod, iga wad, meelaha la aad.
Waxaa laga yaabaa
Waxaa iga baran, yidhi, caloosheeda niyow Keligii baa cunaya kabo.
oo intii soo dalbay keligii baa cunaya. Ina lillahi.
Igala tago, yidhi, igala tago caloosha niyow, waxaa iga baran.
Waxaa iga ducada barali.
Waa tahay daawadayaal, muuqaaladaas waxaan filayaa markaasi inaad ka hesheen, isla markaana aad wuxuun ka faa'iiday. Waa walaalkiin Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ina soo booqato, fadlan subscribe-ta igu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh anaga kusoo gudbiyo. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad baad umahadsan tahay, madaxaad inoo saaran tahay ee muuqaalka like-ta, like-ta, like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalka. Tan iyo muuqaalka mid lamid intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.